Soo dhawaada. Ninkii Xuseen Jaamac ahaa mar kale wuxuu ku soo laabtay barnaamijkii ahaa inuu hore u sii wado baaritaanada lagu hayo mise uu ku sameynayo, Soomaalidana ay kaga caawinayso inuu baaritaan ku sameeyo ninkii ahaa Cumar Barbar. Cumar Barbar kulley waxaa lagu sameeyey baaritaano weliba ku saabsan ninkaani horta muxuu aaminsan yahay diiniyan. Cumar Barbar muxuu aaminsan yahay se waayahay dhaqankiisa iyo asaga shaksi ahaantiisa iyo diintu, yani waxa weye maanta uu annaga uu meel walba intuu noo soo fadhiisto uu diinta Islaamka uu mar walbana leeyahay Islaam baa uuna leeyahay, wax iswaadacsan oo iswaaqacsan ma tahay? Maanta baaritaan kale uu keenay Xuseen oo weliba muuqaal aad u dheer uu leeyahay Cumar Barbar gebi ahaan waxaan hayaa, uu leeyahay qaacidooyinka uu aaminsan yahay iyo weliba shakhsiyaadkiisa rasmiga ah inaysan islahayn, oo yani waxaa weeye shakhsiyaadka markuu TikTok dhex joogo muuqaaladu soo bandhigo uu leeyahay Islaam baan ahay, waxyaala noocaas oo kale ah, iyo kalsoonida dadka ummadda yani islaamkeed markay kala laabatay ee weliba Soomaaliyeed markay kala laabatay u arkay ayaa wuxuu bilaabay arrimo la yaab leh. Bal muuqaalkan waxaan ku arkaa waxyaala mucjiso leh. Cumar Barbar oo yani waxaa weeye kutaab oo dhowr karar leh, kalar leh, oo weliba aan arkayay kalaradaas inay yani kalarka rainbowga loo yaqaano ee waxaa weye baashan qaansaroobaadka loo yaqaano mise caasha carab dheer saa u taqaanidbo, bahashaas yani waxaa weye kalar lagu rinjiyeeyey, kutaabo lagu rinjiyey ayuu wuxuu geeyey dalka Soomaaliya. Aan u malayn inuu yahay misena maarata Africa meeluu yimaan aqaane, meel buu aduu geeyey kutaabadaas. Wuxuu qeybay ilmo dhalinyar ah oo weliba yar yar ah. Kadibna uu yidhi sheekh ilmaha iisoo duceeyaan. Kutaabadii markii lasoo ogaaday oo weliba culimmada la weydiiyey, bal Xuseena inoo haya faahfaahintaasoo dheer oo asaan siin doonee, laakiin waxaa la ogaadaa lahay kutaabadaas inay yihiin kutaabo niman waxaa weeye ee weliba aan u malay saldhigood inuu yahay Canada, oo lagu sheegay in LGBTQ ga nimankan loo yaqaano qaniisiinta ah, niman waxaa weeye haddana islaamnimo sheegto oo weliba kulli yani waxaa weye qaniisiin, hablihii dhankooda lesbian ay yihiin, raggina ay yani gay ay yihiin, niman iskugu magacdaray kutaabo iyo yani waxaa weye kutaabkii Qur-aanka intay qaadeen ayay macnaha jaldigiisii macala waxaa weye kalaradii ee baalihiisii oo dhan ayay rinjigan ku xardheen. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba. Sidaynu wada ogsoonnahayba, 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa duulaan xoog leh oo markaa uu ku socday diinta Islaamka. Waxa ay sameynayeen gaaladu in markaasi la dhex gala Islaamka, isla markaas dhaqankooda la isku dayo in la dhexgeliyo diinta Islaamka. Sidaa daraaddeed ma jirto marka waxa aysan isku dayeynin inay markaa ay dhex galaan. Tusaale oo kale, halkaan arkaysaan waa masaajid. Markii aad fiirso dadka fadhiya, waa salaad baa loo taagan yahay baa laleeyahay. Waxaad arkaysaa gabadhaanu waa islaan madax qaawan oo masaajid dhex fadhida, rag bayna dhex fadhidaa. Middan kale waa islaan kaleeto, way madax qaawan tahay, rag bay dhex fadhidaa. Waa masaajid baa laleeyahay. Marka rag iyo dumar, weliba dumarku ay qaawan yihiin, madaxoodu ay cawro tahay, ayaa markaa isdhex fadhiya. Masaajidka waxaa imaam ka ah nin openly gay ah, nin public u sheegtay inuu qoomaluud yahay ayaa imaam ka ah. Waxay samaysteen dallado imaamo ah oo markaasi leeyihiin waa dallada ay ku midaysan yihiin imaamyada qoomaluudka ah. Waxyaalaha marka aad u tiro badan ayay sameeyeen. Waxyaalaha kale oo ay markaa ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay markaasi kitaabkii jaamaca ahaa ay sameeyeen kitaab korka kore jaldiga orange ka ah, laakiin geesaha marka aad ka fiiriso rainbow kale, oo markaa ay leeyihiin waa kitaab markaa ay iibsan karaan oo loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, qoomaluudka. Gudaha markaad fiirisan waa kitaabka jaamaca ahaa oo caadiga ahaa weeye. Arrintaa markaa culimo aada u tiro badan oo caalamka ayaa naqdisay kana hortimaaday in markaa la dhex galo, maxaa la yidhahda, diinta Islaamka, oo qoom luud iyo diinta Islaamka isma raaci karaan.
Qurans with rainbow color pages. Is it permissible to obtain? This is an innovation. The Prophet said, alayhi salam, whenever you decorate your Quran books or copies, then the destruction will befall upon you. This is not why Allah revealed the Quran, to have pages of the rainbow. And then the LGBT community may mix you up and say, "Oh, this is the LGBT Quran because it follows our color coding." This is totally prohibited. But can we read in it? If someone gives it to you, it's a Quran. You can read in it, but you should not go and buy it nor manufacture it.
Markii aad Google-ka ku qorto LGBTQ Koraan, markaad ku qorto ama Qur-aan ku qorto, waxaad arkaysaaba in Buugaag kitaabadaasi ay kusoo baxayaan. Arrinta marka ay meeshan ka timaaday oo su-aasha ee weyn ay taalla ayaa waxay tahay, ninkan dhalinyarada ayaan dhaweyd mar baan ka hadlay arrintiisa, way soo laabatay. Kitaabo ayuu wuxuu yiri waxaan u hadiyeeyey ciyaal dugsiiley Soomaaliya joogeen ayaan u hadiyeeyey buu yiri. Isla kitaabadu ninkaan u hadiyeeyey ciyaalka ardayda ah waa kitaabada hadda aan ka hadlayo wey. Markii aad fiiriso, soo dhaweyso, waxaad arkaysaa because of jaldigooda kore waa jaldi caana weeye. Waxaana jeclaan lahaa cid walba oo muuqaalkan uu gaaro oo awood u yeelan karta kitaabada inay soo sawiraan, bal in geesahoodana markaa sawir laga qaado, maadaama jaldiga kore ay jaldigii kitaabada noocaa ay yihiin, bal geesuhuna see yihiin iyo gudihiisa ma rainbowba? Haddii ay sidaa tahay, mar walbaba ninkaanu marka waxaa dhinac ka soo gelaya arrimihii aynu muddo badan ka qayliynay, isaguna wuu galgalanayaa, marba derbi wuu isku qaadaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, kitaabadan noocaana oo qaaska ah oo 10kii sano lasoo dhaafay dunida oo dhan ay ka buuqaysay oo culimo badan iyo dalal badan oo islaama laga mamnuucay, inaad dalka geysaa ayadoo kitaabadii caadigaha standardka aynu naqaanay, kanoo kale noocan u ekaa, kii noocan u ekaa aynu naqaanay, dalkeena ku isticmaali jiray ama dadka caadiga aynu naqaanay la heli karayo, maxaa kugu kalifaya? Miyaan la oran karin waxaa sii xoogeysanaya marka tuhunkii lagaa qabay waxaad aaminsan tahay? Wax walbood kor u qaado maxaa ka dhigaya wax meeshii aynu kugu tuhumayn wixii lagugu haystay kugu sii riixaya? What is the point? Su-aashaasaa ninkaa walaalka raba inaan weydiiyo. Dadkana maxaan rabaa inaan u sheego inay indhuhu furaan iyo inay awood u yeelan karaan bal inay wax raadiyaan oo aysan hal qof oo keliya aan lagu hadlaynin diinta. Culimada haddii la diinta lagu hadleeyo, waxaan isleeyahay dayac baa dhacay, keligood kuma filna. Kan nin walba, kan askariga ah, gabadha, qofka wax qori karaa, qofka hadli karaa, qof walba waxaa markii aad fiiriso marka isla nimankaanu baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebooka iyo ayaa lagu iibinaya. Waxaa leeyahay linkigan raaca, kabacdi soo gata xabadiini. Waa kitaabo markaa uu qaasa baa leeyahay qomaluudka. Hadda ninkan oo kale markaad fiiriso, waa nin Indonesian oo caan oo qomaluuda, waxay siinayaa in la gato. Kan waa mid kale, asaguna waxaabuu ka shaqeynaya. Diintu culimada keligood mas-uulka ma ah, siyaasaddu siyaasiga keliya mas-uulka ma ah, difaaca dalka askarta keliya mas-uulka ma ah. Cid walba waxay qaadan karto inay qaadatana waa idinku boorin lahaa. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba idin maqlaysaanba.
Horto muuqaalka intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Xuseen Jaamac oo mar kale baaritaano dheer ku sameeyey gebi ahaanbo waxaa loo yaqaano ninka Omar Barbar, waxaa weeye qaacidada rasmiga wuxuu aaminsan yahay iyo weliba shakhsiyaddiisa rasmiga waxa uu ku saabsan yahay. Horto waxaan arkaa oo aan dareemi karaa Omar Barbar ilaa haddeertaan inuusan isqeexin, uu yahay nin gebi ahaanbo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ee ku abuurayo wax loo yaqaano say aniga, yani waxaa weye saan aniga rabo hala ii raac camal inuu leeyahay Omar Barbar. Horto Ilaahay waxaa weye ha u gargaaro, waa nin ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, cidna dhibaateyn mayso, cidna wax ku fali mayso, cidna yacni waxaa weye dooni mayso in isaga maanta wax isaga dhibaato ku ah inay ka sheegto. Laakiin Omar waxaan jeclaan lahayn, Omar waa nin walaalkeen ahe, inuu bal shakhsiyaddiisa rasmiga ah inuu la soo baxo, shakhsiyaddiisa rasmiga ah inuu la soo baxo oo gebi ahaanbo bal uu iskeeno oo weliba uu dhaho: "War aniga shakhsiyaddeeda rasmiga ah waa midaan, shakhsiyadda rasmiga oo kale kale malihi." Waxyaalahan kale oo derbiyada madaxa la dhadhacayana inuu gebi ahaanba u joojiyo waa midaan jeclaan lahaa, oo weliba intuu bannaanka soo istaago uu gebi ahaanbana dhihi lahaa, yani waxaa weeye aniga waxaan ahay nin Omar muslin ah, laakiin waxyaalahan kale oo derbiyada madaxa la dhadhacayo inuu gebi ahaanba kasoo dhex baxo. Shalay annagaa u oynaynay, annagaa la calaacalaynay, annagaa garab istaagnayn, maantana annagaa waxaan leenahay: "Omaro, inaan naar gasho ma rabno." Intaas keliya laga doodaya, inaan naar gasho kulama rabnaan leenahay. Hadduu yacni aan la jeclayn inuu naar uu galo, waxaan dhihi lahayn iska gal baan dhihi lahayn, yani waxaa weye wataasi naarte ku dabaalo, ku dhex fogo waan dhihi lahayn. Laakiin lama jeclin, waa nin walaalkeena, qalbigaan ka jecelna meel walbo. Yani waxaa weye maanta isaga wixii isaga dhibayo annagana wayna dhibayan. Marka waxaan leeyahay Ilaah hanoo gargaaro ummadda Soomaliya meel walbo aan joogno. Omar Barbarna kolley researchka iyo weliba waxyaalaha hadeertaan ee lagu sameynayo ee ah in yani waxaa weye gebi ahaanba lasoo bandhigay shakhsiyadiisa rasmiga ah, dad badan bay dhoolatus iyo caddayn u tahay in diinta aan lagu soo hosgamban karin, waxyaala qaarna loola imaan karin. Dad baa yani waxaa weye diintan Nabi Maxamed sal ly slam uu kaga tegey, dadkuu kaga tegayna waa annaga, dadka mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, dadka yani waxaa weye maanta inay difaacaan la rabo waa annaga.
Omar Barbar oo keliya maaha, shakhsi walboo Soomaaliyeed ee diinta Islaamka inuu wax kusoo dhexgambiyo jecel, uu wax soo dhexmaryo jecel, waxaan ku leenahay diinta rag bay leedahay, adeer macan. Diinta diin lagu soo dhexgambada maaha. Xalay ugu dambaysa Farxiyo Cabsi waa taa muuqaalka idiin soo gudbiyey ee waxaa aragt ku hadlaysay, saa aragtay, yani waxaa weye diintii iyo Ilaahi, yani waxaa weeye Rasuulka sal slam uu gafeysay. Marka diinta Islaamka sideedaba rag bay leedahay, dumar bay leedahay, dad bay leedahay. Nabi Maxamed sal slam uu kaga tegey. Marka waxaan leeyahay diinta yaan weligiin waxyaalahan jirin laidin soo dhexmarin. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya sida caadaheedbo meel leer noo gaarsiiye.